Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak. Weli ayaamihii ciiddeen ku jirnaa. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo kala joogtaanba. Soo dhawaada xilli kasta idin tahay iyo waqti kasta idin tahayba. Clipkan clipkii ka horreeyay wuxuu ahaa, waxaan kala hadlayay beesha Haashin iyo doorashooyinka nagu soo aadan. Soo dhawaada. Weli gumcu meel lexsan buu gawda ku hayaa. Waxaa faraska loola dhacaa dhangadda inuu socodka ka kordhiyo. Tolkay waxaan ku canaananayaa inay socodka ka kordhiyaan oy wanaag iyo gobonnimada qaataan. Soo dhawaada waan idin leeyahay, sii sheergareeya, iisii fogeeya. Mar waxaan ka hadlaa dee xilliga siyaasadda oo iyo xisbiyada iyo xukuumadda difaaceeda, laakiin maanta tolkay baan la hadlayaa. Dee ilmaad reer igu garab galahoo iisii fogeeya oo iisii sheergareeya. Nacallaa shaydaanku yaale. Caawa miiska waxaa ii saaran reer tolkay baa ii saaran, Cabdalla Cumar baa ii saaran. Reerka Haashin la yidhaahdo weli waa qaybo ka mida ayaa miiska ii saaran. Reerka Haashin la yidhaahdaa waa shan reer. Waa Xuseen Haashin marka xagga jilibada laga isticmaalayo, reer Cali, Ree Aadan, Axmed Cabdalle, Saleebaan iyo Muuse Cumar. Marka xagga kale laga isticmaalayana waa Xuseen Haashin iyo Cumar Haashin. Marka Cumar Haashin lasii tagana waa Saleebaan Cumar iyo Cabdalle Cumar iyo Muuse Cumar. Marka laga sii tagana waa Maxamed Saleebaan iyo reer Cali iyo Axmed Cabdalle iyo reer Aadan iyo reer Maxamed oo Muuse Cumar ah. Haddaba soo dhowaada. Nimco kastaba nusqaan leh. Annaga nusqaantayadu waa reerkii Cabdalla Cumar, waa farahayagii, waa reer Cali iyo reer Aadan iyo Axmed Cabdalle, waa hantidayadii, waa sandaladayadii. Laakiin reerkii faraha noo ahaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamay talaxume waar noo duceeya inay reer tashada noqdaan. Haddaba waa reerka Haashina halkaa ilaa Alaable yaalla, ilaa reeda Khaatumo, ilaa Muhollin, waa reerkaa yaalla ee halkaa ilaa Go'a yaalla, ee ilaa Dirimari yaalla, ee ilaa Dabagoro yaalla yaalla. Taladii baa naga xumaatay. Malaa waa nala yar jilco berigii dhacnaciyaan kijaano ku soo saarnay, midna 60,000 kusoo saarnay iyo saayidka 800, midna 80,000 kusoo saarnay bayna yar eegeene. Waar bal noo duceeya. Caawa halkaasaan ku soconaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Clipkayga sii sheergareeya. Haashinow toos, Haashinow toos. Haashin annagu waxaanu Saleebaan Cumar iyo Muuse Cumar. Halkaasaanu fadhinaayoo weligay ismaanaa qabsan, maqaalfo xumana ma lihin. Reer gobonnimada qaatay oo maqaalfo labaanu haddaanu nahay Muuse Cumar iyo Saleebaan Cumar. Khaatiyaan Ilaahay waxaanu ka taaganay waa ree Aadan iyo Axmed Cabdalle iyo ree Cali. 2021kii waa kuwiina riday, waa iyaga, waa kuwiina qaawiyey, waa kuwii maqaalifado xumadooduna riday. Ilaa iyo maanta dhibtana haysataa iyagii baanu leer darana. Halkan way soo jiijiileen, waxay ku odhanayaan hantidii waa annaga, lacagtii waa annaga, farihii waa annaga. Yaa subxaana yaa cadiim. War tolkayow, sandaladii waa haysaan, waan idinku ogay. Tolkay baa tiin Axmed Cabdalliyo ree Aadan ree Caliyow. War farihii Arab baa tiin, hantidii Arab baa tiin, laakiin maxaa tihiin? Maqaalfo xumadii Arab ayaa tihiin. Ilaa maanta halkan bay darees baa isku haysataa.
Halkan baciisa oo le doorkii horaan waxridnaa isku haysata. Halkan baha aadan oo le doorkii horaa sidaan lagu sameeyey, walaahi inaan dhacayn baa joogta. Halkan waxaa isku haysta, maxaan ku leeyahay, reer Kooshin oo qolo reer Maxamed iyo qolo iyo reer Abiyan baa halkan is haysta. Waryaadhaheen tolkew, maantana ma taloxumadii baa reerka ugu talin doontaan? Ma taloxumaantii ayaa reerkan ugu talin doontaan oo mar labaad baa tuunka iska qaadi doontaan oo odhan reerkii Haashine ilaa Hargeysa deganaa, ilaa Burco, ilaa Maholin ayaa haddana waxba soo saari kari waayey. Islaamaa laba ciyaala lahaydoo laba habloodoo midna tolkay jeclay, midna waxay odhan jirtaa, islaamtu laba hablood baa waxay odhan jirtay, anagu maynamaan dhale, maxaa naga galay? Dabeedna islaantaa aada u fiicnad waxay odhan jirtay, taasubaa goblankayga tusi. Annaga qoradeeda Haashin Cabdalla Cumar baa goblankaygana tusa. Waa reerka hadda lacagtii faraanaa ku darsada, maanta reer Sheekh Saxaaqa ku darsada. Hargeysa waxay ku jiraan, waa reeraha ugu horreeyay ku jiraan ee hantida iyo farahaba noo haya. Haddana waa kuwa Baydaras heshiisiya, ree Aadan heshiisiya, Ciba Ciise sidan shalay tidhi, annaguna maantaanu sidan odhanaynaa. Reer Kooshin baa shalay laba kala noqday, kala saftay. Reer Siciid baa qalinka cid kale iskaga duugay. Waryaare, Xaamid Axmed baa sidan yidhi, Maxamuud Axmed baa sida. War meedaa Ilaahay ka baqay? War waxaan idiin sheegaya, nin ama cumaamadda iska dhiga oo waxaad tidhahdaa bahashan mabaanaa gey jiran, balaayana lagu dhiibay oo garta cuyub celiyo, meelihiini bariga iskaga guuro, garta cuyub celiya dee. War ama talada qaata. War annagu niman waxaan Saleemaan Cumar iyo waxaana idhaahdaa Muse Cumar. War tolkayga waanu jecel nahay, weligees maanaa khilaafin. War halkaasaan idiin fadhinaa. War maxaanu idinku samaynaa? Bal sideenu idin dhahnaa? Xadiisidima marayo. Weli keligii wada sarkaal baa tiin, keligii siyaasi midhan baa tiin. 500 oo stikar baa imika soo samaysateen. War sideenu idin dhahnaa? Ma xishoonaysaan, tolnimo ma eegaysaan, ma khajinaysaan, ma kala dambaynaysaan, iskuma tanaasulaysaan. Dee niman annagu Arab Galbeedaanu nahoo, Arab Galbeed baanu la shuraakoobi. Idinkaa balaayo noola yimid, horta berigiinni ku noqdo. Cabdalla Cumarow, haddaydaan tale keeni karahayn oo sadanad baanu idinku waabnay annagu xaq aanu lahayn, haddaydaan dee maad berigiiska iskaa noqda. Annaguna dee Arab Galbeedkaygi baanu awal horeba haynoo niman Saleemaan iyo Muse Cumar aan hore Arab Galbeedahe, dee tolkaygaan ku biiraynaa, bahashi runteen isku sheegaynaa. War ma tali kartaan, ma tashan kartaan, hantidii waa haysaan, fari waa haysaan, mooyi Ilaahay siduu yidhi. Taasi waa taa. Farinta labaad waxaan diidayaa guddida ganacsatada u badan ee tiri guddida Haashim baanu nahay. Waxaa idinku jira raggii Arab soo burburiyey doorkii hore, raggaa iska saaray makaba. Shakhsiyaad baa idinku jira la wada garanayo, waa raggii saddexda xildhibaan usoo saxeexay, raggaa iska saara. Waa raggiina qurquruxda badan ee wanaagsan ee qalbigoodu nadiifta yow, iska saara. Guddida Haashim waxaa ku jira raggii 21kii tolka soo jajabiyey, waxba yeeshaan ganacsiyadii soo xidhanin, ka saara hawada. Markaa waxaan leeyahay, war dee waa inagu ceebe inagoo farihii reerka ah oo taladii reerka ah. Dee maxaanu tala samaynaa? Idinka goblankiina idinku baanu tusi. Waa sidaa reer Canaasho uga noqdeen reer Sugulihii mee waaba noocan oo kaleba ila war inaan haashikan iyo waxan is wada dhalay Xirsi Cismaankani waa isku noocba, waxani talaba male. Maalin walba laandheeraa dhacay unba halkan laga odhanaya, Burco laandheeraa dhacay, halkan kale laandheeraa dhacay. Waxbaana hela sharmo darisleeda hidaha waa isku jaaduqiyo niidkeed.
War waxaan idiin sheegayaa oon anugu caawa leeyahay, qoladii Baha Cumar baan halkan fariin u diraya. Suldaankiina inoo diyaariya, Haashin Galbeedna waynu nahay, baasha waynu ku kala dhaqaaqaynaa. Hadday tasho kari waayaan Cabdalla Cumar, Cabdalla Cumar waa saca geesaa weyn leh, looda saca geesaa weyn leh isaguna ma hadhsado, loodana ma hadhiyo. Waar tolkeen waa sidaa. Cabdalla Cumar waxay rabaan inay iyagu isku muuqmuuqdaan. Haddaba wallaahi been idiin sheegi maayo, hadday gaadhi furayaan daaqadda anaa kaa xigiya, anaa kaa xigiya isku qabsadaan. Haddaba wallaahi inaan been idiin sheegin, Cabdalla Cumar hadday gaadhi raacayaan daaqadda isku qabsadaan, waa hal uga arkoon, talo kale uma hoosayso. Waar tolkayow, waan idin canaananayaa, waan idinla hadlayaa. Goormaynu ka baxaynaa inaynu saca geesaa weyna noqonno? Goormaynu talo yeelanaynaa? Hal nin baa taladiida kaga dhintay, Deebgure. Qof kale ma lihidin, caqli kale ma lihidin, qof kale oo talo keena ma lihidin. Hantidiina wax kastaba ina Geela Arabkaas guryihiisa Gaaxnu Gure baa soo dhiciyey, ilaa kuwaa biriishka ku yaalla Gaaxnuug baa dhisay. Tale ma lihidin, tusaalena ma lihidin, sidaasna waa u soo taagantihiin. Abu Khaliifa ma garanayo tolkayo, ma garanayo. Run baan idiin sheegaya, Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahay igu ogyahay. Nin Cabdalla Cumara oo talale Deebguri baa ugu dambeeyey. Car waa ka ii sheegay nin kale, bal car waa ninkay ku dhahda maanta anigaa reerkaasa. Kuma Axmed Cabdallaho maa tali karaa? Kuma reer Cali ah? Kuma reer Aadana? Malaa'igtaa idinka wada degtay, reer nin kaliyaa leh. Weligiiba Deebguri baa soo taliyey, ma wax kala hayseenba? Mana talin kartaan. Ciddii awal hore idiin soo talin jirteen taladeedii waa diidantihiin. Run baanu idiin sheegaynaaye. War ama Baha Cumar baa idinku daba fayli, Saleebaan iyo Muuse Cumar, ama waxayd noqon doontaan reer baowyaa kuleh. Intaasaan tolka leey, xumaanuma lihi. War waa canaan, waa inay rag noqdaan oo xinyahooda la soo baxaan, inay talo keenaan. War Cabdalla Cumarow, waxaad jeceshiin in adeerkaa nac, hebel nac, anigaa dadka ugu sarreeya, kan kale xaasid iyo xin ayaa nala dhex joogtaan. Ninka Cabdalla Cumar ma ogola nin kaloo Cabdalla Cumar ah. Run baan idiin sheegayaa. Hadduu mid sharaxa imika tobanbaa sharaxaya, 25 sikar baa imika samaysateen. War maydaan khajilahayn? War maydaan isla yaabahayn? War halkaan loo dhiga saldanadda, cumaamadda halkaas ka soo dhiga. Arab oo idin maqlaya masallaha keena, waxaad tidhaahdaan ma geyno oo waanu ku talin kari weyne oo reerkii Arab ugu awoodda badnaa baanu ceebaynay. Dee isdhaha sidaa Cabdalla Cumarow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaa intaad saxda noqonaysaanna wallaahi hadalka waan idinku wada.